Isku milanka dhaqanka iyo siyaasaddu waxa uu soo maray maraaxil kala duwan. Marka dib loo raaco taariikhda, tallaabooyinkani waxay fure u tahay kala qaybsanaanta bulshooyinka, waxaana bannaanka u soo baxda dib u dhaca iyo horumar la'aanta.
Haddaba gobolka Awdal ma ka jirtaa arrintaasi, isku milanka dhaqanka iyo siyaasadda?
Isku milanka dhaqanka iyo siyaasaddu waa ka siyaasadda Somaliland inteeda badan dib u dhigay, weliba gobolkan Awdal specially. Dhaqanku inuu siyaasad go'aamiye maaha.
Isku milanka dhaqanka iyo siyaasadda maxaa keena, goormayse timaadaa? Waa kan aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo ka mid ah daneeyayaasha siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Dee inta badan horta odayaasha dhaqanku iyaga laftooga siyaasiyiin bay noqdeen, wayna kala xariifsan yihiin. Marka hore waxaa heshiiya ninkan siyaasiga, isagu wax doonaa, waxbuu soo ritaa. Markaa masalan madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ama gudoomiye xisbi ama gudoomiye waxbuu soo ridanayaa. Waxaa markuu soo rito wuxuu la xidhiidhayaa ninka u sarreeya dhaqanka ee qoladooda, kaasuu markaa mustafeynaya, kaasuu la heshiinaya. Kaa markuu la heshiiyo, af maran ku heshiin maayaan iyo gacan maran. Waa inuu horta isaga hagaajiyo horta oo waxsiyadde. Mar allaale markuu isaga soo hagaajiyo, la hagaajiye suldaankii ama ninkii caaqilkii ama jiif caaqilkii, hadda kadib dee budkuu qaadanaya cimaamadda. Haddaynu reer heban lahay maanta waxbaynu dee helnay, haddaynan inankeena soo saarin waa la gumoobayaa. Ya waxaasuu dudubinayaa. Dadkii yaraana waxna ma oga, xogtana ma hayaan. Deeto waa waxa weeyaan sidaasuu markaa ninkii lagu iibgeenaya siyaasigii, oo waa laba ninoo wada shaqaysto, waa labadii gacmood, waa midig iyo bidix. Haddaanu siyaasigu dhaqankii helin socon maayo. Ya haddaanu dhaqankuna siyaasi lahayna socon maayo. Dee kuwa la kala boobay codkooga lagu tartamo bay noqdaan oo macno badan ma yeeshaan.
Xilliyada doorashooyinka waxay gebi ahaanba ay saamayn ku yeeshaan madaxda qaybaha kala duwan ee madax dhaqameedka, waxaana inta badan farageliya xisbiyada iyo siyaasiyiinta, sida uu sharaxayo siyaasi Cabdiqani Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Waddani. Aragtidaasi aragti la mid ah waxaa qaba aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame Ruush.
Waxay keentaa weliba faragelinu kuma hayse, waxay keentaa xataa inay ugu hanjabto oo ay tidhaahdo odayaal annagana ogol ayaannu samaysanaynaa oo magaca dawladda ku hadla oo taageerada dawladda ku hadla oo bulshada iyo dawladda isku xidha.
Odayada dhaqanka adiguna markhaati baad ka tahay. Mid baa saddex isku maraya xisbi, mid baa shan urur isku maraya. Cid qabsanaysa oo ku odhanaysa adeer dee waxa weeyaan waad ku ciyaartay magacayagii iyo sharafkaygii baad ku ciyaartay, cid odhanaysaa ma jirto. Weli wuu talinayaa. Mid baa laaluush ka qaadanaya xisbi, wuu hadlayaa, ku kale wax ka qaadanaya wuu hadlayaa. Qabiilkii weli way taageersan. Wuxuu ninkan waa nin, ninkaas waa nin raga weeyaan, kanuu maraayo ka qaadayo, kaasuu maraayo ka qaada.
Inta badan waxaa soo noqnoqda bahda dhaqanka iyo kala qaybsanaantooda, waxaana warbaahinta laga arkaa iyaga oo kala taageersan xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka ee guud ahaan Somaliland.
Salaadiinta hoggaanka dhaqanka iyo
Salaadiinta iyo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame.
Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Marka uu shakhsiga madax dhaqameedka, suldaan, caaqil iyo jiif caaqilba ay ku dhex milmaan siyaasadda, waxay keentaa in gebi ahaanba bulshadii uu hogaaminayay ay gebi ahaanba noqdaan kuwo kala qaybsan.
Nin suldaana wuxuu odhanayaa xisbiganaan ahay, haddana maalinta dambe wuxuu ku odhanayaa xisbiganaan ahay. Shacabkiisu way kala qaybsamayaan. Shacabkiisu markay kala qaybsamaan, hadhow toolana dadku way isnacayaan. Markaa ninka caaqilkaa ama suldaankaa waxa u wanaagsan inuu siyaasadda ka baxo, uu dusha ka joogo, uu xisbiyada iyo ururadana uu dhammaan suldaan u wada noqdo.
Khilaafaadka ka dhex qarxa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu waxay horseedaan in siyaasiyiintu ay bannaanka keenaan madax dhaqameed iyaga u idman dhankooda, difaacana aragtiyaha siyaasiga ee ay xambaarsan yihiin. Sidaasi waxaa qaba Cabdiqani Garhka iyo siyaasi Mango.
Oo ay xataa ku hanjabaan, ku hadidaan odayga iyaga la shaqayn waaya in ay inay oday kale oo dhaqameed ay ka garab samaynayaan. Taasna mar walba waxaa eedda ku leh cidda cid taagan cid kale daba keenaysa.
Hoos bay u dhacaysaa because shacabkiisii ayuu wuxuu siyaasad buu ku kala qaybiyey. Waxa u wanaagsanayd inuu dhaqanka ku hogaamiyo. Dhaqankay dadku u doorteen. Annagu suldaankayga waxaan u dooranay dhaqan, caaqilkayga waxaan u dooranay dhaqan. Dhaqankan inuu ku ekaada wanaagsan. Hadduu laakiin siyaasad galo, sumcadiisa way dhacdaa, inta badan way dhacdaa. Madaxweyne Biixi baaba sameeyey.
Jilibkoodii buu u sameeyey suldaan kale. Markuu suldaankiisii kale afgaran waayey iyo suldaan kale sameeyey, Muuse Biixi baa sameeye tusaale u ah. Marka dhaqanku haddii siyaasadda la geliyo, beeshu way baaba'aysaa, sistamkuna way xumaanaya.
14kii sanne ugu dambeeyey, bahda madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland waxay ahaayeen kuwo warbaahinta hortaagan, inta badanna ka hadla danaha xisbiyada, danaha xukuumadda iyo danaha siyaasiyiinta iyaga dabada ka hagaya. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.